Way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa. Dhiilkooda buuxiyo barwaaqada nimadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa. Dhalintooda bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurto, bilida hidhe bilida ka guurto. Dhalintooda bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurto, bilida hidhe bilida ka guurto. Waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede. Alla colaadi baana baana, alla colaadi baana. Waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede. Alla colaadi baana baana, alla colaadi baana. Waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede. Alla colaadi baana baana, alla colaadi baana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal meel walba rogtaan, ha ka dhowaada barnaamijka Sahanraac oo toddobaad walba xiligan oo kale aysan ku fiirsaasaan telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fiirsadayaal, barnaamijka Sahanraac sidiisan ku barataanba mayba diiradda laka saaray walqabadka mas-uuliyiinta wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaarada dhowra iyo horeyaanka fiirsatan, balse toddobaadkan mayba barnaamijka Sahanraac marti ka ee ambay kula qayb qaadaya wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo jaaliido ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Faadimo Maxamed Xuseen Abuukar. Fiirsadayaal, mayba rajeeyay inay in badan oo kumid ah walqabadka wasaaradda tetiya iyo maraaxiil hamartii wasaaradda tetiya isaas oo kale walaaya shacabka Soomaaliyeed ee ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dal iyo dabad kujada Koonfur Galbeed walayin qabati inayanay la wadaagta. Barnaamijka anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi ayaa siin saari waana siin la dararsiiye Faadimo Maxamed Abuukar, waa Faadimo Maxamed Xuseen Abuukar, wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo jaaliyadaha, yanay kula qayb qaada ay tahay. Ka dhawaada markale iyo markale barnaamijka Sahanraaca telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhiilkooda buuxiyo barwaaqada nimadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa. Dhiilkooda buuxiyo barwaaqada nimadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa.
Bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurto, bilida hidhe bilida ka guurto. Dhalintooda bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurto, bilida hidhe bilida ka guurto. Waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede. Allah colaadi baana baana, Allah colaadi baana. Waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede. Allah colaadi baana baana, Allah colaadi baana. Waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahda wada jirkeede. Allah colaadi baana baana, Allah colaadi baana.
Waa tahay fiirsadayaal, mayba si anba qaadane qeybo hore ee barnaamijka. Faadimo Maxamed Xuseen Abuukar, saacad wasiir, haka dhawaaw barnaamijka Sahanraac telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan marka hore maanta ay bishu tahay 4ta Agost 2018-ka, maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa TV-ga Koonfur Galbeed, dhalinyarada aada usoo shaqaysay oo maanta taagan iigu imaatay inay iga warqaado ama mataqaanaa ay iga wareysato howsha ay qabatay wasaaradda dib u dejinta, maadaama aan soo ahayn 4 sano markaan soo soconno, soo halgana, maanta inay ii imaato aadaan ugu mahadinayaa. Waxaan mahad u celinaa dhammaan wariyayaasha Koonfur Galbeed anoon kala reebeynin, gaar ahaan TV-ga Koonfur Galbeed, agaasimaheeda ilaa maxay ahayto ninka mataqaana secretarigeeda iyo shaqaalaha ka wada shaqeeya, dhammaantood aadaan ugu mahad celinaa.
Waa tahay, sidoo kale uninakin kuma hadnagaana markan ku horeyta intii una insi ambaqaadna ahamiyadda mase muhiimadda gaarka ee usleeyay barnaamijka. Faadimo Maxamed Xuseen Abuukar, mayba walnin kutaabadaas oo kooban bal taariikhda tiita, heerka aqoonta tiita, heerka waaye aragnimada tiita i khibrada tiita.
Markaan iska soo qaado aniga taariikhdayda, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku koray magaalada Muqdisho, aan ku koray, iskool ku bartay, aan ku dhigtay primary, high school, ilaa mataqaana high school aan ku dhigtay. Kadib waxaan galay jaamacaddii mataqaanaa ama institutekii veterinary la dhihi jiray. Meeshaasaa markaan eight ka baxna lagu qoray. Barnaamij waxaa jira oo Siyaad Barre, Allah u naxariisto, uu yiri waxaa la sameynaa technical school ama TAFE wax la dhaho. Marka anakoo group waxaana lagu qoray veterinary, 2 sanaan meesha ku dhammaystay. Kadib waxaana loo wareejiyey inaan shaqeyno. Waxaan kasoo shaqeeyay warshada sigaarka iyo taraqa, aan muddo kasoo shaqeeyey. Kadib waan guursaday, waxaan aaday dibadda. Allah u naxariisto odayga waa dhintay, saddex cunugaan dhalay. Waxbarashadaa meesha kasii waday. Waxaan aadnay aan immigration u aaday markii wadanka dhibka ka dhacay. Marka hore Abu Dhabi aan ku nooleyn oo saddexda cunug ku dhalay. Kadib waxaan aadnay Australia. Australia waxbarashadii ka bilaabay.
Diblomo aan sameeyey oo social work ah. Kadib waxaan sameeyey degree ayaa waxaan ka qaatay Deakin University oo Perth ku taalo, ayaan degree of social work ka qaatay. Intaasna waa shaqeynaa, waxaan la shaqeynayay communitygaan la shaqeynayay, dadka refugeega la soo celinaya waa Australia. Kadib shaqadeeda ugu dambeysay oo markaan Koonfur Galbeed soo aada howsheeda aan ka shaqeynayay Department of Child Protection, child protectionkaan la shaqeynayay. Kadib waan soo baxay, waxaan imaanay Koonfur Galbeed, waxaan aas-aasnay in mataqaanaa aan dhisno lixdii gobol. Lixdii gobol waa suurtoobi weysay. Si yar oo dimuqraadiyad eh ayaan waxaan meeshaan uga wadnay saddex gobol iyo lix gobol, ayadoo dimuqraadiyadda adduunyada u wanaagsan meeshaan Baydhabo ka jirto. Kadib duruufo iyo mataqaanaa sidai arrintai ahayd, waxaan isugu imaano, isugu soo ururnay saddexdii gobol inaan hirgelino, saddexda kalena kolleyba aan u taabushaysano. Taasaan ku guuleysanay. Haddaan nahay labadii qeyb waa ku guuleysanay, waa isugu imaanay Koonfur Galbeed oo saddexda gobol oo aan ku dooranay meeshii Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, annakoo heshiis oo go-aan wada gaarnay. Kadib waxaa la magacaabay wasaaraddan ayaa la curiyey. Wasaaraddan waxaa loo curiyey waxay tahay maadaama dadka ummadda dhulkan ku nool, markaan taariikhda waxyar dib ugu raaco, dadka ummaddan ku nool waa dad xoolo dhaqato ah oo beeraley ah. Badi waxaa moodaa loolanka siyaasadda inay ka doorbiddo inay xoolaheeda iyo beeraheeda dhaqato. Marka waxaa dhacday dhibaatooyinka dhacay markii dowladdii Siyaad Barre ay collapse samaysay ama burburtay. Dhibka badi wuxuu ku dhacay dowlad ummadan ku nool goboladan. Markaan goboladan leeyahay ma kala saaraayo, Afgooye kasoo bilow ilaa xuduudka Kenya ilaa xuduudka Itoobiya, waxaa degan dad wada dhasho, ehel isku ah. Waa jirtaa in hadda ay laba gobol kala tahay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay kala waa dad, laakiin waa dad isku dhaqane, isku diine, isku af eh, beeraley eh, xoololey eh. Marka dhibka wuxuu ku dhacay ayaka. Haddii taariikhda waxay dib aan ugu noqono, 1993 94 waxaa dhacday Baydhabo ka dhacday oo loogu magac daray Baydhabo citygii dhimashada ama magaaladii dhimashada. Abaaraa dhacday. Abaartii markay dhacday waxaa xoojiyey abaartii dadkii qoriga la ordaayay. Ilaa annaka abaar waa nagu dhici jirtay. For example, abaartii dhacday 74-tii ka dhacday waqooyiga, dadka waa lasoo rar, dhulkeena lasoo dejiyey, waa barbaxeen. Abaar markay dhacday waa la guuri jiray oo waxaa la aadi jiray meesha markaas nuur jiraa la tegi jiray, nabadaa jirtay. Marka waxaa dhaliyey in 93-dii ummadda ku dhammaatay Baydhabo, waxaa dhaliyey dadka qoriga la ordaayo, conflict waxay dhahaan. Tii markay dhacday waa laga kaaftoomay, ummaddaa soo orday, international communitygaa soo ordeen, waa laga gudbay. Ilaahay nabadoo dhaliyay, barwaaqoo dhaliyey. Haddana waxaa dhacday 2011-kii haddana abaar kala dhacday. Ayadana waxaa xoojiyay abaartaas qori dad wato oo waxaa dhashay raggan hadda duurka ku jiro. Taasaa sababtay in haddana dhibaato kale ay dhacdo. Tii markaan ku noqdo 1993-dii, waxaa loo duugayo ummadda boqol boqol ama saddex saddex ilmaha loo duugayay. Waa ka baxnay. 2011-kii waxaa dhacday dadkii inay hooyooyinkii ilmahooda jidka uga tagaan. Waxaa taasna abuurtay nabadgelyada xumada. Laakiin tan hadda dhacday oo marka sababtaas horta wasaaraddan loo aas-aasay, ilaan waxa Muqdisho daasan oo barakacayaasha ah, waxaa Puntland joogo, waxa joogo, maxaan dhahayay, Somaliland, Kenya iyo Ethiopia, waa dadka ka qaxay goboladeena. Sababtaas horta loo aas-aasay in dib u dejin loo sameeyo, dib loogu soo celiyo ay dhulkooda soo degaan. Markii dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan la aas-aasay oo la curiyey barnaamijkeeda, taasaa loo aas-aasay. Marka markaan soo dhaho waxqabadkii aan usoo noqdo, horta sababtaasaa loo aas-aasay inay dadka ugu dhib badan oo barakacay ay yihiin dad reer Koonfur Galbeed, si loo soo celiyo loo aas-aasay.
Waana wax muhiim ahoo meesha ku jirtay. Okay, maxay tahay su-aasha kaleeto? Wasaaraddan marka la aas-aasay wasaarad ay ahayd, waxaa wasiirka ahay oday iga horreeyey aa wasiirka ahay, anigu waxaan ka ahay wasiir ku-xigeen. Kadib markii reshuffle-kii la sameeyey, wasaaraddii waxaa la hoos keenay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha la hoos keenay. Marka wasiiru dowla aniga la ii magacaabay. Marka saasaan hadda ku shaqaynoynaa. Haddii aad wax iga weydiisid oon israacsado, maxay qabatay wasaaraddan, hawsheedana maxay tahay? Wasaaraddan hawsheeda waxa waaye inay u doodo barakacayaasha kasoo barakacay gobolada, inay u doodo, inay ay maareyso ama dabagal ku sameyso wixii loo qabtay waayo hawsheeda. Waxaa kaloo hawsheeda ay tahay inay soo dhaweyso, meelna dejiso refugeega kasoo noqonayo Dhadhaab, Etoobiya iyo Yemen, iyo dadka deegaanada kale kasoo noqonaya, dowlad goboleedyada kale, inay meel dejiso, ogaato noloshooda, xiriiriso hadday ku noqonayaan goboladii ay ka imaadeen, hadday ay la degayaan ehelka Baydhabo la joogo maadaama amniga iska xun yahay, hadday ku noqonayaan ama ay ku degaan badi waxay la degaan barakacayaasha. Taas waa howsheeda, ammaankooda, maxay ahayd, wax ma la siiyey, maxaa la siiyey, yaa darnaay, qoladaanaa roon, qoladan kaamkaanaa darane, kaamkan waxa la geeyay. Shaqadeena taas waa inaan advocacy u sameyno.
Waa tahay. Tusaale ahaan, waxaad ii sheegtay in dadka noocyadaas ah ee barakacayaasha ah ama qaxootiga ah oo banaanka yimidba deegaan aada siinaysaan. Marka deegaan aada siisaan, ma hay-adihii samafalka ahaa ee dadkaas wax u qabanayay ma idinka u geeyo marka hore warbixinta ku saabsan dadkaas yimid ama soo barakacay ama qaxootiga ahaa ee dalka dib ugu soo laabtay, mase hay-adda iyadaa iskeed u raadsato?
Waa mahadsantahay, Maxamed. Su-aal meesha jirto fiican waaye. Intaan horta u gelin su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan hordhac yar sameeyo oon maanta ku faano anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha nala shaqeeyo. Waxaa dhacday 2016-kii abaaraa dhacday. Marka hore waxaan aada culeysku u saari jirnay dadka soo noqonayo, returneega soo noqonayo. Marka waxaa dhacday abaar 16-kii, abaar yar dhacday, dadka way soo qaxeen iyadoo ay abaarta ay kaashanaysa amni la-aanta. Marka waxaan ku faanaa horta dowladda Koonfur Galbeed waxay maareysay ama guddi u sameysay guddiga abaaraha la dhaho, annagoo la kaashanayna hay-adihii wax bixinayay. Marka waxaan aan maareynay dadkii qixi jiray oo ka bixi jiray Baydhabo ama Koonfur Galbeed ka bixi jiray, sidii 90-meeyadii, 90-meeyadii la dhintay ama la qaxay. Horta waxaan dadkii ku hakinay magaalada Baydhabo. Taas waxay noo tahay guul ay sameysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubnaheeda, wasiiradaha iyo baarlamaanka, iyadoon la kala bixin, iyo ehelkii magaaladan degan, host community qolo la dhaho, iyo hay-adaha. Markee sidaa ogsoon tahay, Maxamed, laba Maxamed, annaka maanta maxay dhinaca dhaqaalaha aadan uga hooseynaa, maxaa yeelay deked wax nooga soo dego oon canshuur ku qaadna ma laho. Magaaladii Xamar iyo Baydhabona waa kala go-an tahay, oo maanta waxa waaye wax walba kolonyaa lagu keenaa. Marka xataa annakoo saas ay tahay, waxaan Ilaahay nagu kaalmeeyo, nagu minaystay markaan caqligayni iyo aan wada tashanay in mataqaanaa dadkii aan dejino. Hay-adahana waxaan ugu mahadcelinaa dhammaantooda, UN-ta ha ahaato, internationalka iyo localka, waxaan ugu mahadcelinaa sida ay noo taakuleeyeen, ay wax u siiyaan dadka, ayakaa wax siiya, annaga samaareynta aan lahayn. Markaan dib ugu soo noqdo, markay hay-adaha ay imaadaan qaxootiga ama mataqaanaa barakacayaasha, idinkamaa hay-adaha u geeyo mise hay-adaha toos u aado? Hay-adaha annaga waa wada shaqeynaa. Waxaan ku wada shaqeynaa waxay tahay, maxay ahayto, yaa yimid, yaa wax la siinaa.
Hay-adaha IDP-yada marka ama barakacyaasha markay imaadaan waa la diiwaangeliyaa. Waxaa diiwaangeli jira marka hore, mataqaanaa, degmada iyo gobolka. Degmada iyo gobolka iyo wasaaradaha waa isla wada shaqeeyaan. For example, annaga hadda waxaa na maalgeliyey UNHCR na maalgelisay oo xafiiskan noo dhistay oo tiri balsalka dhulka dhiga, shaqaalana noo abuurtay, baabuurna na siisay. Marka waxaan sameynaa labadii beriba waxaa la aadaa kaamamka, yaa yimid oo zaa'id soo noqday. Markii zaa'idkaas la arka waa la qoraa, waa la diiwaangeliyaa, waxaa loo gudbiyaa hay-adaha inay wax siiyaan. Waxaa kaloo nagu soo biiray adiga sanadka hore dhexdiis, 2 sano ka hor, waxa la dhaho IOM, qolo la dhaho oo CC camp la dhaho. Waxa waaye camp management iyo camp coordination ay dhahaan. Waxaan af Soomaaliga markaan dhaho kaamamka, maareynta kaamamka iyo isku dugidda waaye. Marka waa israacnaa, wasaaradda dad ka socdo, IOM dad ka socdo, UNHCR dad ka socdo iyo hay-adaha. Waxaa waa la israacaa, waxaa la tagaa kaamamka, waa lasoo registrareeya oo registrationkooda hayna, waa la diiwaangeliyaa. Marka saasaa wax ku siinaa. Marka shiraa jiro oo la shiro, shirkaasna waxaan sameynaa yaa baahan oo wax la siinaa, yaa wax haya. Marka wasaarad ahaan annaka slogankeena ama halqabsigeena wuxuu yahay: wixii aa haysiin hay-adow, hal dambiil isugu keena. Dambiishaas marka aan ka deliver garayna ama aan ka maareyno oon siino iyo qofka u baahan, si qofna looga tegin. Taasaan ku shaqeyna.
Sax, mayna muddo mayba jirayaha ini oo dowladda Kenya iyo qaxootigii ee Soomaalida ay ka suganay qeybo kumid ah goboladii ama wadansha iyo dibaankanagtii dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhaba oon hati roogno ee xarun ku meel gaaran ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dad badan hadeeri oo ku kooy Kenya. Wasaaradda may la taabad kor oo muuqada oo iyo anqobati dadkaasi, maadaama iyo dib u dejin iyada howliya ata wala taabado kora deegaan, nolol wala taabado koro iyo anqobati intaase oo magaalada ku shal degan yihiin dadkii wala anqobati?
Su-aal aada u fiican waaye. Qaybtaas waxaa la dhahaa qaybta returneega ay ku dhahaan afka qalaad, dadka qaxootiga kasoo noqonayo. Dadka qaxootiga kasoo noqonayo waxaa loo qabtay oo la taaban karo oo annagoo la kaashanayn hay-adaha oon ka maarmin hay-adaha UN-ta, UN-ta iyo hay-adaha internationalka ama European Common Market, European Unionka ay dhahaan. Dadkii markay soo noqdeen ee qaxootiga Dhadhaab ka soo noqdeen oo la saxiixay barnaamijkan tripartite-ga ah dhaa, saddex geesoodka ah, dowladda federaalka, dowladda Kenya iyo UNHCR wada saxiixdeen. Runtii Soomaaliya diyaar uma ahayn markaas, laakiin way dhacday, dowladdiyaa saxiixday. Waayo waxaa dadkan imaadeen ayadoo barakacii gudaha kusoo barakacay, banaanka daadsan yihiin oon waxba loo qabanin. Laakiin waan qaadanay, maasha Allah. Dadkii horta waxaan ku ammaanaa dadka kusoo noqday Koonfur Galbeed, ayaka naftirkeeda way isxilqaameen oo waxyaabaha aan ku faani karna waayo dadka soo noqday. Oo waxay sameeyeen markay soo noqdeen, dada intay lacag isku dadaseen dhul gateen. Dhulkii markay gateen waxaan u sameynay waxay ahayd hay-adihiina waxay ahaayeen, hay-adaha waxaa ahaayey dadka in wax loo bilaabo, hal qol loo dhiso. Waa lagu guuleystay. Ugu yaraan maxay ahayd, waxaan u malaynaa kumaan soo noqotay, 4000 camalaa soo noqotaan u malaynaa, in ugu yaraan 2000 waxbaa loo dhisay. Ha u yaraadaano, guryaha waa loo dhisay. Dadka dhul gatana dhulaa waa loo dhisay, lacagaa la siiyey, hal hal qolaa loo dhisay iyo musqul. Dadkaan dhul gadanina dowladdaa dhul bixisay, inkastoo guryaha ay yihiin World Visiona guryo u dhistay ilaa 500 u malaynaa. Tan kale waxaa kaloo jirtay in ay dad kaleeto ayakana IDP ah oo dhul gata, ayakane ay dowladda qoladan oo commissionka ama mataqaanaa gobolka uu siiyey ilaa aan umalaynaa 1500 la siiyey title wax diid wax la dhaho sobrolooga ama la dhaho dhul lahaasho, ayakana guri loo dhisay. Runtii intii awoodayna ahayd oon u doodnay, hay-adahan waxay nagu kaalmeen in guryo loo dadkii waa degan yihiin hadda. Taasaan ku guuleysanay. Waxaa kaloo jiro barnaamij kale oo loogu magac daray Peace Building Fund la dhaho, Peace Building Fund iyo State Building Fund wax la dhaho oo New Dealka lagu qaabilay. Barnaamijkaas waxaa looga soo abaabulay, waxaa jira barnaamij asaga u dhigmo oo ka farqamay ama kasoo askumay oo cross border meeting la dhaho, macnaha xuduudka u dhexeeya dadka xuduudka soo gudbaya Kenya oo qaxootiga kasoo gudbaya. Fundkaas runtii waxaa u saxiixday dowladda Koonfur Galbeed, wasaaraddan focal pointina ayadaa u ahayd. Qarashkaas marka waxaa loo qeybiyey hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, ay ka mid tahay shan waayo: UNHCR, UNICEF, IOM qeybteeda iyadaa farqa badan, FAO iyo ILO. Intaasaa loo qeybiyey. Waxay sameeyeen ayakana waxay waa jidaday dhiseen. Dadaa waxaa loo sameeyey 600 ilaa 100. Adiga waxaa loo sameeyey waxaan la dhaho skill training, waxaa tababara, skill tababaraa loo sameeyey, xirfadda gacanta loo sameeyey. Waa la tababaray, waxaa la tababaray dhismaha guriga, sida biyaha loo geliyo, sida nalalka loo sameeyo. Qaar waxaa la baray taleefanada sida loo suubiyo, xirfado kala duwan oo wiil iyo gabar dad soo noqda u badnaay. Boqolkiina waxaa loogu talagalay 60 inay ahaato returneega, dadka soo noqonayo, 20na host community waxa la dhaho, dadka oo martigeliye reer Baydhabo, 20na ay noqoto maxay ahayto dadka barakacayaasha. Waa lagu guuleystay. Insha Allah, insha Allah shaqo waa loo heli doonaa, shaqo la'aan waayo.
Waa tahay. Dadkan barakacayaasha ama dadkan dib ugu soo laabtay dalka waxay kasoo jeedaan deegaano kale oo ka tirsan saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda ma isku dayday marka dadkaas in deegaanadii ay kasoo jeedeen dib loogu celiyo oo beerihii iyo xoolihii markii hore ay dhaqan jireen ama xanaaneyn jireen dib loogu celiyo oo arrintaas lagu gacan qabto?
Maxamed, aada u mahadsan tahay. Su'aashana i weydiisay, ma ugu talagasheen dadka inay noqdaan, waa su'aal aada muhiim nooga ah. Waa jirtaa, haa. Waxaan sameynay sharci la dhaho durable solution afka qalaad lagu dhaho. Sharcigaas waxaa la dhahaa xalka waaro. Dadkan maxaa xal u ah? Way soo barakaceen, waxay kasoo tageen bar iyo beeday kasoo tageen, xoolay kasoo tageen, inkastoo xoolaa dhamaaday. Maxaa ku qasbay tan hadda taalo oo ku qasbay? Amni darro waaye. Ummadan duurka ku jirta Allah soo hadeeye waaye. Waxaan ugu talagalnay sharcigii dadkaas lagu noqon lahay oo durable solutionka ahay. Kow, xuquuqda ay leeyihiin oo la dhaho Guiding Principle on IDPs. Waxaan waa sameynay, wasaaradda way sameysay, 2 sanay wadda way dhammaystirtay, waxay u gudbisay golaha wasiirada. Golaha wasiirada way ansixiyeen, way gudbiyeen. Waxaa dhiman tii baarlamaanka. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay xuquuqda ay leeyihiin barakacayaasha. Waxay xuquuq u leeyihiin saddex shay. Waxaa la dhaho physical security, material security iyo legal security. Af Soomaaliga markaan ku hadlo, qofka shaqsigiisa inuu amni helo, maalkiisa iyo xoolihiisa iyo dhulkiisana in la xaqiijiyo amnigooda, iyo waxa shuruucda sharciga wadanka u yaalo ama xaquuqda oo kule legalka. Waxa waaye, okay, ninkan wuxuu xaq u leeyahay inuu helo documents ama waraaqo aqoonsi, warqadda aqoonsiga, warqadda dhalashada, warqadda dhulka oo asaga leeyahay, waxa sabrloogada, warqadda beerta asaga oo leeyahay meesha inuu helo waayo. Sharcigaas waa yaalaa. Ninka barakaca wuxuu xaq u leeyahay in dhulkiisa lagu celiyo oo asaga naftiisa amni helo, dhulkiisa loo ammaangeliyo, loo celiyo, compensation la siiyo haddii la xoogay, ay dad xoogeen, compensation la siiyo. Maxay ahayd, ou helo livelihood wax la dhaho ee ah biyo. Nolosha kowgeeda biyo waay, waa inuu biyo helaa, amni helaa. Ninkaas hadduu biyo iyo amni helo, waxaan u malaynaa wax soo saarka asay u taalaa. Ummadeenna khibray leeyihiin.
Barnaamijkeena ugu horeeyo oo aan focus ka saarayna waxaa waaye amni. Haddii la helo maanta in mataqaanaa dadka ay dib u noqonayaan, waana ku guubaabinaa. Hadda waxaa jira barnaamij waa hadda jiro oo IOM ta ay sameyn doonto, iyo barnaamij kaleeto waxaa jiro city planka la sameynayo. Waxaan u qorsheynay inta dadkaas ay meelahooda kaga noqonayaan in mataqaanaa laba meel magaalada laga dejiyo oo Baydhabo, maadaama ay dhiiqo iyo cudur iyo guryaha ay degan yihiin ay xun yihiin, biyo aysan lahayn. Waxaa la rabaa in magaalada laba dhinac laga dejiyo. Dhulna waxaa bixiya, aan aada ugu mahad celinayaa governorka Baydhabo iyo degmadaa bixisay. Hadda howsheeda waxaa in dhulka dadkaas la kala geeyo, jidid loo sameeyo, biyo loo sameeyo, nal loo sameeyo, maxay ahayto, police station laga dhiso. Marka bacdi dadkii intii noqonayso oo dhulkooda amni yahayna ay noqdaan, meeshooda guryahooda loogu dhiso, inta kaleetana intay ka noqonayaan meesha lagu haayo. Taasaa jirto.
Waa tahay. Run ahaantii waxaad ka sheekeysay taariikh muddo 4 sana ah soo socotay iyo waxqabad fara badan oo wasaaraddu ay u qabatay dadkeeda, waana sababta loo igmaday. Marka inta arrintaas aad ku guda jirteen, ma jiraan wax oo caqabadaha oo idinka hor yimid oo duruuf jirta awgeed loo qaban waayo?
Caqabado badanaa jiro ummadda. Intaan caqabadaha gelin, annaka police station waxaan ka dhisnay dhinacan oo ay nagu kaalmaysay UNHCR, maadaama dhinacan ADC da dhinaceeda Wadajir haa aan ka dhisnay. Howlo badan oo lagu guuleystay aan horta sheegaa. Jidka markii barnaamijkan Peace Building Fundka jid ay dhiseen, dadkii waxay dareemeen Wadajir laga dhisay oo barnaamijkan ku sameysna oo Food for Work la dhaho. Dadka maalinkaas aniga waa ka qayb galay, waxaa nagala qayb gala dad ajnabi ah. Kolley waa idin siin doonaa clipskan haa. Marka heeska ay ku heesayana waxay tahay macnaha kalsoonida ka dhalata meesha iyo lahaanshihii dib ay usoo xananteen, wax la dhaho ownership inay dadka heleen. Waxay ku heeseen: "Wadajir ma waaraaso, nan waseegooy ma waaraw." Ereyga waa iga maqan yahay. Maya, "Wadajir ma waabadaaso, lan wadshaygale ma waaraw." Waa ereyga iga yaabiyey oo ay ku heeseen. Macnaha waa Wadajirna jidaan dhisnay waay. Marka xaafadda Wadajir waa u mahad celinaa, waana ku ammaanaa markay inta sameeyeen ay gacantooda ku samaysteen ee barnaamijka ugu successful badan, ugu guul badan oo miro dhalka lahay oo ahay. Waxay sameeyeen hadda ayaga isxilqaama haddane oo waxay iska aruuriyeen lacag jidki meeshay ka xaafadihii, haddana jid kale ka baxsadeen. Insha Allah barnaamijkii mar kaleetaan apply garayna wuu imaan doonaa, waa nagala qayb qaadan doontiin. Waxaa kaleetoon ku guuleysan wasaaradda ay guuleysatay barnaamij qayb ay Intersos ay maamuli jirto oo la dhaho way station, ay dadka markay qaxootiga kasoo noqday iyada ku maareyn jirta, in anaka la wareegna bishaan, bishii hore July 1deedii, oo naloogu tijaabinayo dowlad ahaan. Waxaana la weydiiyey: awood ma u leedihiin dowlad ahaan? Capacitygaas ma leedihin? Ma qaban kartiin? Markaasaan dhahan, ani waa maqnaay actually, reer arrin gooni aan ku maqnaa oo family. Dhalinyaradii joogtaa ballan qaaday, dhahna waa qaban karnaa. Howshay la wareegeen, amaana iga imaatay oo la leeyahay staffkaaga wasaaradda dadkeeda waxaa noo caddaatay inay dadkooda u shaqeynayaan. Marka taasna waa jirta, annakaa la wareegnay, tijaabay nagu ahayd, waa nagu cusub tahay. Markaan kasoo qaado for example wax challenge ama caqabado, runtii cunuga markuu dhasho waa inuu gurguurtaa, istaagaa, asoon dhicinna ma istaagaayo. Caqabado badanaa jiray. Waxaa jirtay dhaqaale la'aan, waxaa jirtay, adiga waa dareemi kartaa, 27 sano system deg oo dhinsanay. Markaa tiraa wax waa soo waxayna, waxyaaba badan ka halaabay. Laakiin waxaan annaga qiyaasaynaa ama aan ku guubaabiya dhalinyarada ee la shaqayso in howl haddaad aadiin 20% haddaad ku guulaysto waa guulaysatay. Annaka marka waxaan aniga sheega inaan guulaysanay.
Isku day waa guusha barka.
Isku day guusha. Waxaan isku daynay inaan guulaysano, waana ku guulaysanay. Ma haddaasna waxaa iskale madaxda Koonfur Galbeed iyo maxay ahayd wasaaradaha iyo ummadda shaqaysay. Marka challengega noogu weynaa waxay tahay ummadayni markii wax la siinayo Qofka markuu dharganaa jira, markay baahi qabato inuu dhargaayo ma maleeyo. Marka kaamamka marka wax la siinayo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan qaarka inay dhahaan waxba mana la siinin, adoo hadda inta wax ka siiyey haddana inay ku dhahaan waxba mana la siinin. Marka waan la dardaarmi doonaa ayakana. Caqabadaha noogu badan taasay ahayd in mataqaana 370 iyo googo kaam ayaa Baydhabo joogto. Kaamankan wuxuu ku aas-aasmay in la kala guurguuro, in mataqaanaa qof dhulkaas qof uu dhiibo, qofkaas ama uu si kale u isticmaalo. Marka waxaan rajeynaya inaan ka gudbi doono taas markii labadan meel oo dowladda leedahay loo kala guuriyo, taasna waa ka gudbi doona haddii Ilaahay yiraaho.
Okay, su-aasha xigta, wasaaraddan dib u dejinta iyo jaaliyadaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama wasaarad shaqadii eed baleeran ata, intee shaqaale oo ku howlgalaasa? Tan kaleed helaayana shaqaalagaasay wal oo dhiirigelin yahay?
Ugu yaraan waxaa ka qayb gasho 25 xubnood aa ka qayb gasho.
Aa ka howlgasho.
Aa ka howlgasho, aa ka howlgasho. Shabeellaha Hoose iidan laftirkeeda qaxooti badanaa joogo, qofaa noo joogay. Bakoolna qofaa noo joogo. 25taas qofood iyo laba qof oo Bakool joogto iyo laba qof oo joogto hoos joogto Shabeellaha Hoose, haa, waxay gunay helaan, dhiirigelinayaan. Dhiirigelintaasna waxaa siiso UNHCR, hay-adda oo United Nationka oo qaxootigaas siiso. Ayadaa xafiiskaa noo dhistay, ayadaa mataqaanaa dhalinyaro dhiirigelintaas siiso. Marka taasaan aan ku noolnahay. Wixii aan qarash u baahano oo mataqaanaa maxay ahayd oo maalmeedka oo koronto iyo gaas iyo waa naga bixiyaan. Dhiirigelinta wasaaradda qoladaasaa dhiibto, aaday u mahadsan yihiin.
Waa tahay. Dhinaca hay-adaha samafalka ee ku sugan goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya, xiriirkiina wada shaqeyn heerkii ugu habboonaa miyaa mise wax gaabaa jiro?
Saan kuu sheegay, markasto maxay ahayd oo markasta gaab dhinacooda ama dhinaceena waa markasta gaab waa jiraa. Gaabkana waxaa keenaya amni darrada, waayo barnaamij markaad saa ugu talagasho aysan uusan u soconin oo lala dhaqaaqi kar, gaab waa imaanaa. Actually wada shaqeyn wanaagsanaa naga dhexayso. Waxaan wada shaqeyntaasna waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga. Waxaan isugu imaanaa saddexdii bilood maraa isugu imaanaa shir oon ku wada hadlayno, maxay ahayd, maxaad qabateen iyo maxaad qabateen. Iyo shirkaasna wuxuu uu sameynaa in wasaarad kasta ay la xiriirto hay-ad kasta wasaaradda ay la shaqeynaysa ay la xiriirto. For example, annaga waxaan toos xiriira leenahay UNHCR iyo IOM oo qeybo badan leh. Markee waxaa la isku dhahaa migration movement, maadaama annaka wasaaradeyna aan ku shaqo leenahay barakaca u doodno iyo returneeska aan u doodno, ayakana barakaca iyo returneeska ay ku shaqo leeyihiin, aan aada u wada xiriirna. Waxaan kaloo wada xiriirnaa DRC oo wax siisa iidan intii durable solution sameynaysa. Durable solution marka xalka waaro, qolada guryaha dhisto, qolada deeqan guriga bixiso. Markii annaka waxaana loogu imaanaa kaamkee baahana wax siinaa, markaasaan leenahay kaamkan wax waa sii, kaamkan sii. Marka gaab waa iska jiraa, markee hay-adaha maanta ka shaqeeya Koonfur Galbeed aaday u tiro badan yihiin. Marka waxaa waye hay-ada iska marmar waxooda iska dhiibtaa iska jiro, ummadda dhanaa wada baahan. Oo maanta waxa waye kaamle ma ahin, waxaa jiro dad ehelo eh oo Baydhabo degan oo guryaha joogo oon maalinkii dabkooda la shidaynin. Taasna waxay nagu tahay caqabad kaleeto. Marka waxa waaye hay-adihii xiriir fiicana naga dhexeeyo, wada shaqeynaa naga dhexeyso, laakiin 20% ah waxa jiro marmar waxaa dhacayo wax taasna wax laga soo qaada malaho. Waxaan soo qaadaynaa wanaagga iyo sharafta dadkayna loo feed gareeyo, ama hunguri loo siiyo, ama daawo loo siiyo, ama biyaha loo siiyo. Aaday u fiican tahay.
Waa tahay, saacad wasiir, su-aasha ugu dambeysa, maxaa dardaarana ama talaa aada u jeedinaysaa daawadayaasha oo qeyb ka ah dadkii adiga aada u shaqeynaysay?
Waxaan aada iyo aada horta aan idinkugu idiin mahad celinaa. Waxaan u jeedinaa barakacayaasha Iyo horjoogayaasha. Anigu ma dhahaayo gatekeeper, ma dhahaayo, annaga gatekeeper ma qabno, waa ku ammaanaa taas. Barakacayaasha iyo nimanka horjoogayaasha ama dumarka, deeq Ilaahaa bixiyo, dhibkan Ilaahaa keeno. Marka waxaan rabaa inaad fiirisiin dhinaca wanaagsan, inaad fiirisiin inaan ka baxno gacan hoorsiga, aan u soo guntano wixii hadda ka dambeeya saan beeraha ugu noqon lahayn. Waxaan kaloo aan u sheegaa kaamamka ragga horjoogo, sida Ilaahay idinla ogyahay oo daacadda eh oo sharafta leh oo heybadda leh, inaan dadka wax u gaarsiino, aan wax gaarsiino kan gaajaysan. Islaanta shanta cunug wadato oo reerkooda la degan waxay heli kartaa hal beri oo hunguri ah, laakiin tan shanta cunug wadato oo meelna deganayn waxay u baahan tahay garab. Inaad dadka midaysiin, kan daran ee daciifka in la garab qabto aan idinka codsana haddii Ilaahay yiraaho. Waxyaabaha jiro, waxyaabo badanaa jiro oon ognahay oo aanan sheegaynin, inaan waxaas ilowno. Waxaa soo socdo haddaan horumarsanaa, waxaa soo socdo kolley magaalada dhanna waa ku jirtaa in kaamamka laba gees loo kala raraayo, ayadoo loogu danaynayo caafimaadka iyo mataqaanaa iyo noloshooda wanaagsan. Laakiin ma noqon doonto meeshaas, waa meel ku meel gaar ah. Waxaan ka hormarinaa taas. Ninkii noqon karo oo u noqon karo oo nabad tahay beertiisa, waxaan ballan qaadaynaa in beertiisa ceelna looga qodo, gurina loogu dhiso, guriga Baydhabo lagu dhisa, loogu dhiso meesha. Waana ka wada hadli doonaa, wacyigelinaa soo socoto ay wasaaradda samayn doonto, shiraan idinkugu yeeri doonaa. Marka waxaan idinka rajeynaa buuqa hadda magaalada Baydhabo ka jiro ee dhul iyo walaxa lale inaad dejisiin. Annaka haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, wasiiraha loo magacaabo howshaan iyo hay-adihii, waa is aragnay, waa ka wada hadalnay. Arrintan waxay ku dhammaan doontaa si sharaf oo wanaag ah, laakiin waxaan idinka rabnaa idinka inaad nagu garab siisiin oo aydan buuqin oo sida Ilaahay idinkuga ogyahay aan howshaan u qabano. Waana idin yeeri doonaa, taasaan kula dardaarmay. Waxaan kaloo la dardaarmaa dadka soo noqonayo, kasoo noqonayo Dhadhaab. Waa imaateen, waa soo noqoteen. Wadanka duruufta jirta waa ogtihiin, in duruuftiina aad ku mataqaanaa aad u imaateen wadankan inaad ummadiina aad la dhexgashiin. Waxaan u malaynaa idinkana waa idinla hadli doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Ilaahay roob ha keeno, annaka dhan beerahaan falanaynaa. Gacan hoorsi inaan ka baxno oo aan ku tashano inaan beeraha oo annaka Soomaaliya markii la dhaho meesha ugu Ilaahay ku minaystay diin iyo dad iyo dal iyo barwaaqa annaka waaye. Waa ogtihiin, African aan wax siin karnaa xoogaa. Nabaddana waxaan ku keenaynaa annakoo samayn doona haddii Ilaahay yiraaho, kuwa duurka ku jiro dhunso inaan soo tuugno, aan soo celinno, aan gogol u fadino, aan la heshiino haddii Ilaahay yiraaho. Aad iyo aada umahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad u celinaa Laba Maxamed iyo TV-ga Koonfur Galbeed, gaar ahaan guud ahaan dhalinyarada wacyigelinta inta ka sameyso media. Markasta waxaan dhahaa waa qeybta afaraad ee dowladda international markaan ka hadlayno, legislative iyo fulinta wasaaradaha, maxkamadaha, baarlamaanka, qeybta saddex, qeybta afraad miidiyaha waayo. Miidiyaha dhalinyarada waxaan kula dardaarmaa waxaad aragtiin ee xaqa ee runta inaad sheegtiin, ee aydan sheegin wax aanan jirin. Ummadda nabadeeda inay nabad ku noolaato, inay barwaaqo gaarto, inay mataqaanaa nolol fiican ku inay walaaloobaan, idinkaa TV-da ka dayn karo. Taasaana ku guuleysanin haddii Ilaahay yiraahay. Ilaahay nabad ha idin siiyo.
Eediyada mahadsanta. Taas may bahaytay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo jaaliyado ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Faadimo Maxamed Xuseen Abuukar, oo iyadan warmaasi barnaamijka Saanraaca ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guud ahaan fiirsadayaal, barnaamijkiisaan raacaysan kula dareersan telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya toddobaadkan taninka dhonyi anoo Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi Waasin Saari dhinaca kaamirada maybasweyin ku saaciday saaxiibkay qaaliga ee kaamiramaan sare Maxamed Cabdiraxiin Serjito. Maybaana kula qayb qaaday oo waqtisha qaaliga ee murtay wasiirka wasaaradda dibudejinta ijaalida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Faadimo Maxamed Xuseen Abuukar.
Dhirkooda buuxiyo barwaaqada nimadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa. Dhirkooda buuxiyo barwaaqada nimadu way ka fara baxdaa, baahiyo cudur bay ku barisataa. Dhalintooda bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurto, bilida hidhe bilida ka guurto. Dhalintooda bilan iyo barbaarta isku marato, baroortiyo asaydiyo barakaca qaxootiga agoonta ku badato. Bilida hidhe bilida ka guurto, bilida hidhe bilida ka guurto. Waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede. Alla colaadi baana baana, alla colaadi baana. Waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede. Alla colaadi baana baana, alla colaadi baana. Waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede, waxay boqonta goysaa bahdawada jirkeede. Alla colaadi baana baana,